Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatigii noolaa, Kaariye Kheyre. Soo dhowaada, soo yaaca, isgaarsiiya, meel walba geliya. Waxaan idiin hayaa caaway war biyo kama dhibcaana oo xaqiiqa oo aan soo dhiraandhiriyo, soo baaray, anoo dhoolla caddaynaya. Haddaan kuu soo galo, guushayda waa taqaanaa, farxaddaydana waa taqaanaa. Waxaa weeye waana guulaysanahay, guushuna waa ila socotaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hana guusha bixiya. Wararkan caawa kuu haya waxaa ka mid ah n horta doobadii meesha kama marna iyo baqladii meesha kama marna, waa ku jiraan. Wararkan caawa kuu haya waxaa ka mid ah, sheergareeyo, isdhaafiyo, meel walba geliye. Wararkan caawa kuu haya waxaa ka mid ah meeshii Nuur Irgood la dhihi jiro, magaceedu idhibi jiray Ruun Irgood, Nuur Irgood oo magaceedu idhibi jiray, oo Abgaal Cismaan oo ku taallay Shabeellada Dhexe ku taallay, gacantaa lagu dhiga galabta. Nimankii ugus ahaana cagtaa lagu mariyay, waa lagu dardara, baabaha laga dhiga. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaan kuu hayaa, sheergaree, isdhaafi. Qodobka labaad waxaan kuu hayaa meel la yidhaahdo magaceeda waxaa la Yahaabur, Yahaabur, dooxada Yahaabur oo Galmudug ku taalla, ay nimankii ugusaa waxay ku duuganayaan suugagii, qoryihii waaweynaa, dabajeexyadii, sabanadii. Waxay ku duubanayaan wax alla wixii qoryihii, dhishiikayaashii, shilkayaashii. Markay ogaadeen in ay meel ay ku fakadaan aan la arag, qabaa'ilkiina ku dhex duugayaan, qabiil walbaba jufadiisiiyaa lagu dhex duugayaa hubkaas waaweyn. Ninka Cali Dheeraha hubku haysto u taliyey wuxuu ku duugayaa meeshaa la yidhaahdo, meel la yidhaahdo Dooxa Yahaabur, Yahaabur, ha ana ka lumin, Dooxa Yahaabur meel la yidhaahdo ku duugayaa oo Galgadiid ku taalla. Waxay xaqiiqsadeen oo ay ogaadeen in lagu soo socdo oon la daynayn oo afarta koona looga soo socdo, Dhuusamareebna Xasan Sheekh usoo degi rabo, lana xoreyn rabo, oo halkaas lagu socday xaqiiqsadeen. Waa war xaqiiqoo biyo kama dhibcaana. Waxaan ku wada caawa aniga, nimanka iyakaa hubkay duuganayaan, halkaasay hubka ku duuganayaan. Dhanka kale waxaan ku wadaa nimankii Abgaal Cismaan ahaa oo iska shirbaaya oo Ilaahay tawakalay. Abgaal dagaalka waa ka baxa, waa ka soo laabta, qoluu dhabar jebiye, asaga dagaalka raalli kama aha, hore uma socdo, gadaalo u soo laabta. Abgaal problema haystay. Anaa caawa afhayeen oo ah Abgaal. Problemka haystaa wuxuu ahaa niman la isku diray oo jufooyina islaayay, oo weliba waxay isku dileen sidii Hutuugii iyo Tuutsigii. Ceeb aan weligeed Hawiye ka dhex dhicinay sameeyeen weligeed, oo la iska soo duubayo, weliba la isu soo duubayo, sharafka dhac weyna sameeyeen. Calool xumadaasi, dhibkaas iyadoo u taallay ay dagaalkana ku jiraan, dagaalka hore u socday. Muuse istaagin dagaalku. Waxaa la sii qabsanaya tuulooyin oo la xoreynayay oo meel walbaa la qabanayay. Arrintiina odayaal iyo dhaqana loo dira. Hawiyana nimanka ugu dhaqanka adag oo ugu dhaqanka weyn waa Abgaal Cismaan. Runta iyo xaqiiqda markii la isla aado, ayakaa laga bartaa. Isheeg iimaan iyo ayakaa keena waxyaalahaas. Nimanka Majeerteen naga bareejiye waayo, annaku ugaas keliyaa naqaanaa, waxyaalo badanay yaqaanaan nimanka. Iyakaa loo diray. Arrintaasna waa la kala xalinayaa, dhibkaasna waa lasoo xalinayaa. Abgaal horey u socdaan. Run Irgood aniga hadda kahor waxaa laygu soo sheegay ninkii kaba ku tukadaha inuu la joogo 800 oo askari. Hadday Abgaal Run Irgood qabteen, meel kaloo celinaysa malaba, meel kaloo celin karta male. Caawa way sii soconayaan, way sii gudbayaan haddayba Run Irgood qabteen Abgaal. Aadan Yabaal hubkiisii Cali Dheeraa xukumay iyo nin kaloo Xawaadla ah la ii sheegay oo Cali Madaxweynaha oo la ii sheegay oo ugus ka mid a, labadoodiiba hubkii way qaadeen. Waxay ku duugayaan meesha hadda idiin sheegayo, Galguduud ku taalla. Magaceedana waxaa la yidhaahdaa Dooxa Yahaabur. Hubkii Ceelbuur iyo hubkii Xarardheere iyo hubkii Aadan Yabaal iyo waxaasoo dhan bartasaa lagu duugaya. Ha la soo qaniimaysto. Suugagaa la duuga galabtay, suugag aa la duuga galabtay. Waxaan kaloo kuu hayaa nimankii Raxan weyn ahaa go'aanay qaateen oo ugus ku jiray, ugustaas Shabeellada Dhexa joogay iyo ugustii ii sheeg ku jirtay Galgaduud, Galmudug. Go'aanay qaateen. Waxay dhaheen: "Dadkaan ma celin karno, soo yaacaya oo soo ordaya ma celin karno. Annaku waa tegaynaa, waa guuraynaa. Car guura haddaad ragtihiin, hubka soo tiriya, soo dhiga meeshaan. Car guura adinkoo faramaranbaxa." Qoryaa la isku wataa. Habeen dhaweedna qolay ka xabadeeyeen oo ka dileen, jabkoodana waa qarsadaa nimankan.
Nimankii saasay u jabeen oo u baabi'een oo u baabi'een. Sambaloolshe hadda ka hor wuxuu yidhi gabadha reer Puntland waxay wada baabuuray waxay ku wadataa 700 kilomitir, wayna cadduu yiri, waa qurxoonta. Iga raalli ahaada. Sambaloolshe aniga waxbaan ka qoraa, meel fogu ka hadlaa, cid fahmi karta male hadalkiisa, dadkan oo dhan ma fahmi karaan. Wuxuu yidhi gabadha reer Puntlandta ah baabuurka 700 kilomitir intay kasoo tagta Boosaasay Gaalkacyo timaada ayadoo xaragoonaysa oo cidna waardiyeynin oo muusug u shidan yahay, Khadra Daahir iyo Magool u shidan yihiin. Mid daawiye baabuuray wadata iska daayay, digsi dabadiisa u egtuu yiri. Rag baa ka carooday hadalkaas oo ka xanaaqay, laakiin runta iyo xaqiiqda markaa isla aadna saxu ka hadla ninkaan, daacadu ka hadla. Gabdha cadcad oo qurux badan waa naga buuxan, laakiin caddaantooda maxay taraysaa iyo quruxdooda maxay taraysaa? Qalbigay ka oynaysaa. Ragaa haystee, ragaa haysta, ragaa haysta. Gabdhuhu waa qurxoon yihiin, tiradiina ka bateen Hawiye, waana bad, waana cad yihiin, waana madow yihiin, laakiin gabdha la haysto oo laga kicin waayo cadowga aan u badannaha annagu. Raggii ka kicin lahaana waxay yeesheen dabaqyo, daaro, hoteello, lacagaa la isugu faanayaa, laakiin lama dejin balaankii ay daarahan ku dhisnaan lahaayeen iyo nolosha ay ku noolaan lahaayeen. Raggii xabadda ridi jiray na horay u tageen, waa siibteen oo dadka dufaaci jiray oo daarahan madaxooda ku yimaadeen, amaalna loogama hayo. Jaalahawiye wuxuu diidan yahay oo ilaa ay haddeertaan uu diidan yahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud garab istaago. Jaalahawiye waxaa dhegaystay galabtay Brofesor Xasan Sheekh warkiisa, Brofesor Xasan Sheekh Cali, Xasan Sheekh Cali, haa, brofesorkii halaagga ahaa. Anigu ardadiisaan ka mid ahaa brofesorkaas ardadiisaan ka mid ahaa. Ardadiisa waxaan uga mid ahaa waa iga aqoon badan yihi, maadi wuu yaqaanaa, cilmiguu yaqaanaa, wax walbuu yaqaanaa. Intuu soo fariisto ku dhiiranayaa uu leeyahay Hawiye waa dulman yahay. Intuu soo fariisto, anigu dadkaasoo kale Hawiye ka rabaa. Brofesor eberaho baabaho cunjuqa ma raba aniga, oo wuxuu cuna raadinaya oo halkaas wuxuu laqa raadinaya, sida ina Xaaji Ingiriis oo kale, ina Xaaji Ingiriis oo kale halkaas wuxuu laquu raadinaya. Wallahi inuusan qadiyad lahayn oo bilaahi. Bugaagna wuu akhrisaday oo bareefadyadu maaragtay. Brofesorka maaqaan sababa ku qaata, aniga aqoon dhaxaa kuma jirta ninkaas, waa nin fudud iska hadhaadaya. Anugu inaan garaafeeyo ma rabo, inaan dhibaateeyana ma rabo, laakiin Brofesor Xasan Sheekh Cali galabtay markaan dhegaystay wuxuu ka hadlay dadku say u kala sarreeyaan, Soomaali inay Muqdisho wada leedahay, inaan loo wada sinayn amniga Muqdisho, dad gooniya inay ku dulunsan yihiin, maqaamka Muqdisho in baarlamaan la weydiiya iyadoo dad ku nool yihiin qoomiyad, hal qoomiyad ayadoo ku nool yihiin, in baarlamaan la weydiiyo maalin kasta oo la yidhaahdo baarlamaanka ansixinaya, baarlamaankaa sanataradii soo dhisaaya, baarlamaanka 14-kii maaragt saddex xildhibaanadii maaragtay waraaqdii hadda ka hor Farmaajo saxiixay weli miiskii hoos taalla. Dadka ku noolna la iskama warsadaba cid ay yihiin iyo wax iskale magaalada lamaba yaqaanba. Hadallo wuxuu sheegay galabtay aniga aadaan ugu qancay, inkastoona wada dhammaystiran, laakiin si wuxuu u hadlay fog oo ah xataa anigu hadalkaas markaan dhegaysto in la ii fasiraan u baahanaya qaarkood. Xaqiiqda markii laga hadlo, nimanka aqoonta leh waxay ka hadlayaan meel aada fahmi karin, hadal shaati loo geliyey oo fasiraad u baahan ood ku mashquulisay soo tuuraan. Marka aadaan ugu hambalyeynayaa ninkaas, ardadiisii aan ka mid ahay, waa ku daydaa, waa jeclahay, runtuuna sheegaa. Dadka xaqiiqda ka hadlana saasaan u jeclaan doonaa oo Hawiye dhibka haysta ka hadli doona. Waxaan kaloo ii weheliya ninkaas oo aan aad ugu kalsoonaha, Sanbaloolshe ninka la yidhaahdo, waa ku kalsoonaa. Waa nin dhalacadeeya wey, dhalacadeey. Biyaha markii biyaha lagu shubo koobka bakeeriga waa loo jeedaa biyaha, soo ma? Waa wax cadow ku jiraa biyahaas. Nooc waxay yihiin waa sheegi kartaa, inay biyo yihiin, inay wasaxara ku dhex jirto, inay wax ku dhex jiraan, inay nadiif yihiin waa kala garan kartaa. Waa tabtaasoo kale Sanbaloolshe. Wuu hadlayaa, hadalkiisu wuu ku dhufanayaa meeshuu rabo, laakiin cuqdo ma yaqaano, waxbana ma yaqaano. Waana sababtaan leeyahay Hawiyow ninkaas ila dhista, Hawiyow ninkaas ila dhista. Caawa waa xabeebsanahay, waana hergabsanahay, xoog inkuguma hadli karo, iga raalli ahaada, laakiin waxaan isku dayayaa inaan idin soo gaarsiiyo muhiimadeyda iyo xaqiiqdeyda. Ilma adeerayaalow, runta iyo daacadda wax ka muhiimsan male. Ilaahay subxaana wa tacaalaahana qofka hadduu run sheego oo runta ku dhiirrado, Ilaahay subxaana wa tacaalaha dembi u qori maayo.
Laakiin been haddaa idiin soo dhoodhoobo oo aan been idiin sheego, wax ka jira male, meel idima gaarsiin kara, hadalkayguna meel ma gaarayo. Waa dulunsan yaha Hawiye. Ugus asagaa loo samaystay, waa lagu dilaa. Nimanka ku jira ugus Hawiye Daaroodba waa leeyihiin. Kuwa Hawiye dadkoodii in lagu dilo raalligay ka noqdeen, laakiin kuwa qabiilada kale ah waxay Hawiye u dilayaan ma fahmi karo, sida Axmed Diiriyoo kale, sida ninkaa la yidhahdo isheeg Fu'aad Shangaloo kale, sidii nimankii weligoodna dilayoo kale. Ma fahmi karo cadowtinimadaas. Aqligayga markaan dib ugu laabtay oo aan isweydiiyana, waxaan u fahma niman cadaawad noo haya oo nalagu dal abuuray oo aan diin ku dagaalamayn oo political macnaha problem meeshana loo dhex dhiga ay yihiin aan u fahma anugu. Tusaale ahaan, ninkaale Fu'aad Shangole waa nin awrtablaa oo Harti u dhashay. Dadkiisu waa u nabad, ma ogola qarax inuu ka dhex dhaco, mana rabo inuu aado. Raalli ahaado. Ninkaa la yidhaahdo ii sheegeen Axmed Diiri, Axmed Diiri ninkaa ama Muscab ninka la yidhaahdo waa nin Mareexaana. Ma ogola Caabud Waaq inuu qarax ka rido, mana ogola inuu ka rido qarax meeshaa la yidhaha Beled Xaawo, laakiin wuu ogolyahay Xamar inuu ka rido oo ay 500oo wiil inta dhimato iyo 500oo qof intay dhimato inuu soo hadlo oo yidhahda gaalada Ilaahana haleeshiiyey. Goormee Hawiye gaalo noqdeen? Goormee gaalo noqon? Ina adeero, goormee annaku aan cadownimadaas intasleeg siyaasadana looga aarsanayaa? Waxaana laga aarsanayaa wax alla waxaan soo geysanoo dhan ilaa 91-kii iskugu kaana dar si kalea naloo dilaya oo wallaahi. Laakiin midka Hawiye oo ku jira ogus muuse fahmin in dadkiisa la dhammaynayo, muuse fahmin aayad Qur'aana oo micnaha ii sheeg fasiraadeeda uu si fiican u baran iyo xadiis uusan si fiican u baranaa loo dhiibay. Hadduu marka kulli la wada bari lahaa, loo sheegi lahaa dadkaa dhiigga aa ka keenaysa oo ka daadinaysay oo intaas oo boqoloo qof oo dhimanaysa hal mara, warniyo dembiyaa kuugu jira, ha ku degdegin haddii la dhihi lahaa, nagumuusa dhiiradeen. Laakiin doqon aan waxba fahansanayn oo lagu shaqaysanayo, Hawiyana rag lagu shaqaysto way u badan yihiin, oo dadkaagii soo qarxi la leeyahay Hawiye ka buuxa. Yaa u diraya? Im Abu Muscab oo ogolayn inuu u diro meesha isagoo ka dhasho, inuu u diro uma ogola. Ninkaan la yidhaahdo Fu'aad Shongole oon ogolayn meeshu asagoo ku dhashay inuu u diro dadkiisa aana dilaya, halkaas naga dilay gow gow. Haddana soo baaray, waxaan u fahmay meesha loo soo wada shaqo tago oo dadkao dhan usoo shaqo tagaan waa Muqdisho. Muqdisho nin gacmo marana yimaada oo aan waxba wadan oo dharkiisa laga yaabo in saddex goor lasoo dhaqay, afar goor lasoo dhaqay. Markuu yimaado wuxuu helaa siyaasadduu qayb ka noqdaa, tartanuu galaa, xildhibaanuu noqonayaa, tartanuu gelayaa, madaxweynuu noqonayaa, ma adigu wuxuuba dowladdii u galaa. Ninkaas markuu siyaasaddu ka dhammaato wax yaruu joogaa 4 sano. Markaa ganacsi samayso, taajir laguma noqdo 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano iyo tobannaan sano inaad dhaaftid wa. 4 sano isagoo dabaqa ugu dheer leh oo la leeyahay lacagaa bankiya u yaallaan oo la leeyahay ku dukaama kombalekisyaa wax ku leeyahay oo meesha ka soo baxa oo caytamaya oo dhahaya dad xunoo juhulaha Hawiye la yidhaahdo oo baaba ah aan Muqdisho ugu tegay oo naf lahayn oo qabyaaladu dilatay oo baaba. Warniyo lacagtaasaaba naga dhexeshay, maxaa noo cayne? Ina adeeru macaana waxaan xisaabnaynaana ku siinabe, annakoo iska dadan aa wax anagii cuntee, maxaa noo cayne? In adeer maana ammaantid oo tiraadid dadkii ugu horreeyey oo lacag ka soo dhexelo Hawiye ahaayeen maana tiraadin adeero, intaas abaal maa nooga dhigtid. Anigiyaa isku qoslo wallah. In adeero maa nooga dhigtid intaas abaal oo tiraadid dad waxaan u tega fiican anoo waxba wadin oo gacmo maran aan lacag ka soo dhexelo. Tusaalaan ku siinaa caawa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaa keenay Sheekh Shariif ninka la dhihi jiray oo siyaasaddana ku soo daray isagoo Buufala New York jooga. Markii la keenay oo meesha la keenay, ra'iisul wasaare laga dhigay, lacagaa loo dhiibay, waxaa la ciidamada sii. Waa wareey, nin Mahdiyaa noo yimiday, ciidamadii Soomaalida mushaarkii ka dhargeenay, waa wareey, Ilaaha noo keenayay, waa wareey. Shaatigii jambalkii aan iska qaadanay, baroonigii oo iska cayrsanay, baroonigaan foora lahayn oo garoon lagu dheelayna cayrsanay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa keena qodbad qurux badan oo loo soo qoray oo nin aftahan usoo qorana wuu noo akhriyey baarlamaanka codkii dadbanaa, ayadoo Hawiye isku xumaynayana waa la doortay. Markii la doortay maxaa Cabdullaahi Farmaajo muxuu xaq u lahaa? Amaalaa lagu gala, dad Hawiye la yidhaahdo oo isbursanayaa ku doortay, ninuu Hawiye weji ka samayso, adiguna siyaasadda weligaa waa joogaysaa, ma joogba balaankaas inuu degsado. Muuse yeeline ina Cabdishakuur ku bood xabad qaw garab, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ku bood qaw, nin ogaadeenoo laandheeraa oo Qalbi Dhagax la yidhaha dhiib, Amxaare u dhiib qalab, hadba meel ugu dhaca dowladda qalab.
Magac xumooyin iyo taariikh xumo iyo ballanqaadkiisiyuusa aadin oo dagaal uu aado waddankii dhammaa kusoo dhameeyey 2 sano igu dar qalad. Fiiri inaadeeru macaanow, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaa la yidhaahdaa dheragsanaa la yidhahdaa, Maxaa Xuseen Rooblana baahanaa la yidhaahdaa. Fiiri halkuu ka dhergay marka Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, meeshuu ka dhergay ma isweydiisa? Nimanka ree abtigaya Maxaa Xuseen Rooble waxay u yaqaanaan baahane. Hadda waa nin waddankiisii jooga oo dhulkiisii ra'iisul wasaare ka noqday oo gurigiisii ra'iisul wasaare ka noqdaa, baahana loo baxshay. Ninkii madaxweyne ku noqday meesha oo yimid asagana dheragsanaa la yidhaha, dheragsane. Ilaahan kugu dhaariye, mana laga ilbaxsan yahay? Waa meeshaan idin leeyahay, habeen walba waan kugu soo celinayaa ereygaasi. Muuse Suudi Yalaxow waa nin caqli badan, markuu hadlo waa nin aftahana. Shactiroolay u haystaan Hawiye, oo wallaahi shactiroolay u haystaan, oo bilaahi shactiroolay u haystaan. Markuu hadlo Muuse waa lagu qoslaa. Meeshuu raba ha ka hadlo, baarlamaan ha ka dhex hadlo, dad xaflad ha ka dhex hadlo, shactiroole Hawiye u haystaan, laakiin xigmadu ku hadla. Fiiri, Salaad Cali Jeelle ma la caayaa? Salaad Cali Jeelle soo lama caayo. Siyaasaddu meesha rabtay wuxuu raba ha aado, laakiin nin xigmad ku hadla wey, xigmadu ku hadla. Meesha rabta, meeshuu raba ha ka liigo, meeshuu raba ha ka liito, laakiin xigmadu leeyahy. Shactiroolaa loo haystaa. Fiiriya ninka Waara la yidhaahdo oo soo maray Hirshabeelle oo aftahanka oo markuu hadla laga yaabaayo, markuu hadlaayo ragaa shactira ahaan u aadoo soo dhegaysta. Fiiri wadhaayo, xeradaayo, iilkaayo, aaqilkaa sida loo kala ilbaxsan yaha caawa kuu sheegaya. Xijaar oo markuu hadlaayo hadalka la gariira iyo abtigay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo markuu hadlaayo yidhaahda, waa aftahano, waa beeldaajiyayaal iyo boqorro. Adduunka ilbaxnimadan kuu sheegayaa, sida loo kala ilbaxsan yahay iyo sida loo kala horreeyaan kuu sheegayaa. Fiiri nin doqona oo ah hooyadiis hooya aqoon, aabbana aqoon, oo meel fadhiya waxaa la yidhaha beeldaajiye. Adiguna ninkaaga ugu xaniyaha badan oo ugu ragnimada badan aa xaniyaha ka laalaadaa, kaa lagaama fujin karo. Ilmaada reer Hawiyow, sida isku dhaama, ilbaxa, dad noqda, caqli yeesha. Ninka inkugu liita hadduu xil idiin qabto, shan wiil oo wada dhalata hadday xil idiin qabto, iska yeela si aad uga baxdin dhibkan. Raaca, iska dabagala. Ma ugusaa maanta na gumaysan lahayd? Gumaysigu ku jiraa Hawiye aan Soomaali kale ku jirin. Wallaahi inaan ku jirno, oo billaahi inaan ku jirno, oo saddex wallaahi inaan ku jirno. Uusan ogolayn maantay weliba raggii hoggaanka noo hayay qaarkood inay weeraraan ma ogola. Qoorqooraa ogolayn, Cali Guudlaa waa ogolayn. Labadii nin oo labada maamul goboleed oo Hawiye ku abtirsada noo haya wey oo madaxda ka ah ma ogola. Qoorqoorna inuu weeraro ma ogola, Cali Guudlaa waran inuu weeraro ma ogola. Way soo wacayaan, naga Xasan Shiiqan waala nagala hadalniyo, wuu iska soo socdaaniyo, ciyaalu soo wadaaniyo, yar yaraho wuu iska soo taraaraxaabe, nagala hadal ninka odaga. Maxaa kagala hadlaa aniyo? 500,000 ka fiirsa akoonkaaga, nagala hadalniyo. Ayo waaye, anaa ciidankan baajinaya, haddaan raba qabiilaa isku diraya, haddaan raba jufa jufaan u kala saaraya, anaa arrintaas xalinaya ee lacagta meel igu soo sheega. Warnin lacagta halkaasi kuu taallaa, doona lacagtaada. Okusna waa lagu shaqeeyaa dee, adduunka o dhanaa ku shaqeeya, lacag ma waayaan, canshuurna waa qaadaan. Taasaa ka jirta meel kasta. Marka saraakiishii iyo wixii dhammaan lugta lala soo gala, nin damiir leh oo isdhahaya war dadkaaga adoo baahan ka kici waxaan, war dadkaaga adoo baahan oon waxba arag, Ilaahay subxaana wa tacaalaha waa dhimanaysaa, ajaru kaa siinaya, jannada inaa ku gashaa laga yaabaa, war dadkaaga waxaan ka dhammee oo cadowgan ka dulqaad, hal nin oo dhihi kara oo damiirkaasle kuma jiro. Anigaan xil guntadaa caawa in la jooga, haddii maanta la dhihi lahaa Hawiye ugusaa laga dulkiciyo, taladaana wax ku leedahay, waxay igu wallaahi, igu billaahi, igu tallaahi, haddii bilyan un bilyan un bilyan la ii keenay intaa noloshayda noolahay lacagaan ku noolaan kara haddii la ii keeno, wallaahi billaahi tallaahi inaana qaateen inta gabar Hawiyaa ooyeyso. Waa saddex magaco Ilaahay ku dhaartay inaana qaateen inta gabar Hawiyaa ooyeyso. Anigaa hadda halkan kula fadhiya, Ilaahay baa caawa markhaati ugu qabsanaya. Dad halkan iga soo wacay, Facebookan iga soo wacay, waxay dhaheen $1000 laga qaado, $2,000 laga qaado, $3,000 laga qaado, 4,000 laga qaado, dhulalaana lagu haystaa iyo adduunyaana lagu haystaa, magaalada Muqdishoana lagu haystaa, ka soo hadal. Waa fakere, waxaan ku fakere, haddaa lacagtaas qaadatid halkay soo gelaysaa? Gurigaagay soo gelaysaa, soo maaha? Carruurtaada usii gudbay, soo maaha? Waa ku fidnoobaysaa. Laakiin hadalkaan sheegaayo oo anigu aan soo gudbinayo ku fidnoobi maayo, qalbigaygu kasoo baxaya, daacadu iga yihi.
Ku fidnoobi maayo, Ilaahayna wuu ii jeedaa. Haddaan wax alifaayo oo aan wax isku duduwaayo, Ilaahay wuu igu fidnaynayaa, laakiin qalbigayga markuu hadal ka soo baxayo ku fidnoobi maayo. Runaan sheegayaa, dad dhibanaana u hadlaya aniga. Haa, runtaan sheegayaa. Caawa haddaan talada wax ku lahaan lahaa, dadka Hawiye oo dhibaataysan oo talada meel ka mida layga soo gelin lahaa, ma qaateen bilyan un bilyan haddii la ii keena caawa. Anoo baahan aan ka dooran lahaa inaan dadka dhibka ka dulqaado. Saxaabay, caawa waa xanuunsanahay, aad uma hadli karo, waa xabeebsanahay, dhuunta ay kala go'an. Intaan lifekan oo kale isku arkayno, waa Xil Guntade oo idin dhahaya: Ilaahay subxaana wa tacaala hida ammaanaysto, cadowgana Ilaahay naga dulqaado, inta dhibanna Ilaahay maarata dhibkaa ka dulqaado, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad ha siiyo, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay hawada guuleeyo. Anigu nin dadkiisa marka hore u hadlaayaan ah, u qidmaynaya dadkayga markaa dhibaatada ay ka kacaan, nin Soomaali u hadli karaan ah, codkiisana Soomaali u gudbin karaan ah. Laakiin diinta Islaamka markaad aad bilaabayso oo aad rabto inaad wax wacdi bilowdo oo aad tabliiq raacaysid oo aad rabto inaad dad soo hanuunisid, dadka ehelka kuu ah aa laga bilaabaa, dadka ehelka kuu ah laga bilaabaa oo la wacdiyaa, asaga iyakaa la soo geliyaa diinta haddayba gaala yihiin ama aysan diinta waxba ka aqoon. Aniga wax marka waxaan go'aan ku gaara intaana Soomaali kale u gudbin inaa Hawiye waa dhiban yahan wax u sheego. Hadday wax iga qaadanayaan, kulley niman wax iga qaadanaya maahan, waa niman wada madax adag. Waa waalanyaa kuwa idhahaya, waa jaahil kuwa idhahaya, stressa ku dhacay kuwa idhahaya, wuxuu sheegaya wax ma ka fahamta kuwa idhahaya. Rag badanaa igu maadsanaya, laakiin dib dambay ka fahmi doonaan markay daadku ku yimaado. Daadkan ka celinaya hadda markuu ku yimaado, dib dambay ka fahmi doonaan insha Allahu tacaala. Aad baan idin islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.